Warkan qoraalka oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu xilkii kaga qaaday wasiir ku-xigeenkii wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland Maxamed Cabdi Maxamuud Samatar, isagoo sidoo kalena madaxweynuhu isku beddel ku sameeyey guddoomiyaasha gobollada Gabiley iyo Sool. Waxaana uu guddoomiyihii gobolka Gabiley Cabdikariin Xaaji Aadan Diiriye uu magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Sool, halka Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, guddoomiyihii hore ee gobolka Soolna, uu magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Gabiley. Dhinaca kalena madaxweyne Biixi ayaa waxa uu Axmed Aadan Jaamac Axmed u magacaabay inuu noqdo wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta reer miyiga, oo iyadu noqonaysa wasaarad cusub oo uu ku soo kordhiyey golihiisa wasiirada. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.